Arsenal oo ugu dambeyn maanta iska lumisay dhibca very very important ahay. Dhibcihii maanta ay Arsenal iska lumiyeen kamithli waxay ka dhigan tahay inay horyaalka Premier League zaaid u fureen. Next game ama next Sundayna big game ayaa dhici doono oo title race lagu go'aamin doono, waa Arsenal iyo City. War YouTube subscribe isaar, like isaar, muuqaalka kusoo qosal Arsenal, commentigana waa dhankaaga, like-tana waa dhankaaga, subscribe-kana waa dhankaaga saaxib. Intaba iga ilmaamin. Arsenal kusoo qosal, waa laga badiyey. Arsenal maanta waxay iska lumiyeen dhibco muhiim ah. Haddii maanta ay Bournemouth ay ka badin lahaayeen, hal gacan ayay kusii qabsan lahaayeen horyaalka Premier League. Waxay dhihi lahaayeen, "Tomorrow wiyaa wanoo fadhisaa, tomorrow gambaraa dhiganaynaa, tomorrow waxaa daawanaynaa dariskeena." Laakiin maxay noqotay? Intaa beri la gaarinba hadda Arsenal dhibcihii laga dhigay. Gamekii labaad sanadkan ayaa lagu badiyey gurigooda. Dhammaan tartamadoo idil waa laba kulan ayaa lagu badiyey kooxda Arsenal gurigooda. Haddana markii la fiiriyo horyaalka Premier League, laba kulan ayaa lagu badiyey kadib guuldaradii Manchester United. Bournemouth ayaana hadda guuldaro kale dhabarka u saarisay. Arsenal maanta markii loo fiiriyo way u qalmeen in laga badiyo. Kubadooda balance meeyahan. Sidoo kale ciyaartooyda rabitaan kama muuqan. Markii laga soo tago Gabriel iyo Saliba iyo Rice, inta kale ciyaartooyda kale ee Arsenal wax ku dhex jiro maanta malahan. Martinelli, maxaa la Havertz, ninkii dhahaya Madueke, saddexdooda lagu soo bilaabay. Saddexdoodana is very low ahayn, zaaid ay ugu taalay. Macnaha saddexdooda lagu soo bilaabay, saddexdooda eber ahaayeen. Hal nin banooni intoo qabto oo gambin kara malahan. Hal nin intoo banooni qabto finishing ama aragti leh ma jirto. Gyökeres nin banooni u gaarsiinaya ma jiro. Rigooraa la keenay. Rigooradii Arsenal heshane nin difaaca keena, Gabriel keena. Banooni corner intoo lasoo geliy isku dhuftay oo banooni shoot intoo isdhahay nina gacanta ugu dhacday, penalty. Marka Arsenal markaad fiirisidba maanta ayaga dhan slowly ahaayeenba. Ma ogi xilliga qadada ma Arsenal dhibaatadan ku qabaan, ma si kalea jiro, ma qaab kale, ma qorshe kale ka bataa miya? Waaba fahmi waaye bani. Sababtoo Arteta kooxda balance laga dhigaa. Ninkaa Martinelli bedel uu ku fiican yahay, bedel iskaga keen. Kulanka hore bedel ku keentay, bedelkiis loo ku wadlaa bis. Trossard, maxaa la Martinelli, Madueke, Havertz, hal nin intoo banooni qabto oo banooni gambin kara, gali kara, shota aadi kara ma laha. Ninkii ilaahay Noni Madueke waa kana, banooni waa la qabanaa, garoonka banaankiisa la aadayaa. Waxaa ka jira kaale sheeg meesha maa loogu wacday ilma adeernimiya meeshaas? Waa fahmi waaya. Waa la qabanaa banooniga, banaanka la aadaa. Havertz banooni la qabto, gacan uu ku taabanaa, banooni wuu kasoo dheeraanaa. Ninka macalinka Bournemouth la dhahayo wuxuu ku xisaabtamay khadka dhexe Arsenal. Weliba kubadaha second ballka ee lasoo bixiyo waa lagu guuleysanaya Arsenal. Kubad markii hawada lasoo geliyo oo lasoo bixiyo, khadka dhexe kooxda Arsenal faaruq waaye. Bournemouth ciyaartooydooda saan u buuxaan. Ugu dambeyn banooni waa laga soo dafaa, waana lagu soo weeraraa. Marka Arsenal maanta xaqiiqatan in laga badiyo way u qalmeen. Xitaa rigooradii ay heleen, rigooro iska soo easy oo iska fudud ay iska heed. Ugu dambeyn Arsenal waa laga badiyey, dhibcahay lumiyeen, horyaalkii mar kale fureen. Waxay dhaheen City, "Horyaalka waa nii furnay ee nala soo gala." Hadda Arsenal inta kulan u harsan haddee badiso, horyaalka way ku guuleysataa. Laakiin gameka City ku jiro game adag waay, game indhaha lagu hayo waay, dhibcaha imaan doono iyo garoonka Etihad Stadium. Alcumuum markii Arsenal guuldaro qaraar badan ay qaadatay, Iraola kulankii labaad ayuu markaan ama guuldaradii labaad ayuu Arsenal dhabarka u saariyey. Especially ciyaartooyda Arsenal maanta kubaddii ugu xumeed iyo bandhigii ugu xumaa ayay markaana soo bandhigeen. Markii loo fiiriyo bandhigii ay la yimaadeen Sport Lisbon iyo bandhigan, wax isma dhaaminba. Gurigaaga ku dheelaysaa, home advantage haysataa, taageerayaashaada ku jooga, buuq iyo samaxana haysataa. What means way ciyaartooydaada jijilin u sameynayaan? Way ciyaartooydaada maantana foul u raadinayaan? Way ciyaartooydaada maantana set piece u raadinayaan? Arteta kulankii labaad waa intaa Noni Madueke, Havertz iyo Martinelli ay kusoo bilaawday iyo Gyökeres oo kulankii labaad ee damage lagu geysanayo waay. Waxa balance laga dhigaa, teamkaaga unbalanced waay. Eze bedel lagu keeno, waxa ku dhex jira male. Max Dowman bedel lagu keeno, waxa ku dhex jira male. Trossard bedel lagu keeno, waxa ku dhex jira male. Havertz iyo Noni Madueke ba dhaamabo inay markaana banooni qaataan ee hore u dhaqaaqaana dhaamo oo space abuurayaba. Ninka Trossard ahay is very low u ahay, Eze is very low u ahay, Max Dowman is very low u ahay. Max Dowman waxay dhaqdhaqaaq sameynaya, movement sameynayaba. Tan kale, waxyaabaha kale ee ciyaartooyda Arsenal, Max Dowman meeshii la in banooni lagu aamino, banooni lama siinaayaba. Alcumuum Arsenal maanta dhibca muhiima iska lumisay. Farxadda Manchester City waay. Beri gambara u yaala taageerayaasha Arsenal. City hadday soo badiso, horyaalka wuxuu noqon doonaa lix dhibcood. City game ku harsan hadday soo badiso, horyaalka wuxuu noqon doonaa saddex dhibcood. Waxaa lagu go'aamin doonaa horyaalkani garoonka Etihad Stadium. Wax walba marka inuu horyaal furan yahay iyo inuu horyaal off yahayba.
Gameka beri a markaan go'aamin doono wax walba oo ku aadan gameka beri. Natiijadii kasoo baxdaa, haddii ay bareejo noqoto, Arsenal waa u farxad. Haddii ay City ay badiso, Arsenal waa u murugo. Haddii City laga badiyana, waa sidii rabay. Markaan gameka beri, marka all eyes gameka beri ayuu markaan indhahaya. Laakiin Arsenal maanta bandhigay soo bandhigayeen saaid u xumaay, is very low u ahay, saaid u liitay. Wayna u qalmeen inay dhibcaan lumiyaan, wayna u qalmeen in laga badiyo. Markaana koox aan weerarkooda aad quality lahayn, aan tayo lahayn oo horyaal ku tartamaysa waa Arsenal. Saka maqan, eber waay. Garab banooni soo dumin kara ma lahan, garab midig banooni soo dumin kara ma lahan, diish banooni fiican dhiibi kara ma lahan. Eze dhahay balaayo waay, wuu soo nastay, dhaawac oo kasoo kacay, energy badan ma bixinin, banooni fiican ma dhelin, banoonigiis slowly waay, saaid ugu taali Eze. Ani ma ogi markii kulamadan la dhersiyo oo kale wuxuu ka damacsan yahay, ma ogiba. War kulankii Aston Villa is very low u ahay, kulankan maanta is very low u ahay. Tan kaleniyo kooxdan dhakhaatiirta ee Arsenal, warniyo kooxdan dhakhaatiirta ee Arsenal yaa dad ka qabto. Dhibaatada ugu weyn ee Arsenal haysato waa kooxda dhakhaatiirta Arsenal. War maalin walba ciyaaryaana maqan. Gamekan hadda ma la leeli, next game waxaa maqlay Trossard maqan, waxaa maqlay Eze maqan, waxaa maqlay kanaa maqan, waxaa maqlay kanaa maqan. War maxaa dhacay? Dhaawacan faraha badan maxaa waaye? Maxaa keena dhaawacan faraha badan? Waa in lis baara, waa in lis ogaadaa. Ninkii Gyökeres laba fursadoo dahabi cune, gool ku barajeyn kar iyo gool ku saarin kareed. Markii meel loo wato, ciyaartooydaada loo bay noqonayaan. Arsenal maanta meelaa loo watay, sababtoo ah qaybta labaad ee kulanka banoonigooda dhan waa bila bay sameyn waayeenba. Iridaa loo soo istaagay. Iraola wuxuu dhahay Arsenal iridaa u istaagaa, way cabsanayaan, fuliyaal waay. Iridaa u istaagaa, cagta cagta u saaraa, banoonigooda kaboowa, iyagaa ku weeraraa. Hal nin banooni ku weeraraa labaayaba Arsenal, nin banooni bilaab soo sameeya oo soo qaada labaayaba. Nina Zubimendi ay dhahayaanbo waa iska jiifaabo, garoon buu ku jiraa, ma dheelooyaa, ma maqan yahay? Kaale adi sheeg, kaale adi sheeg. Banooni la siinayo waa iska taagan yahaabo. War alcumuum Arsenal dhibcii waa iska lumiyeen. Natiijo xanuun badan waaye intan la qaato, laakiin qasab waa inaan qaadid, sababtoo ah kulamada ku waarsan adiga kugu xiranta inaad badisid oo horyaalka Premier League focus ka saaratid. Haddii kulamada soo aadanaa badisid, dhibcahaaga ay ilaashatid, still horyaalka waa qaadi kartaa. Laakiin kulamada soo socda haddii aad dhibca lumisid, horyaalka wuu ku daayay. Markaane Arsenal kusoo qosla mucaarad maanta way nii fadhisaa farxada markaana nii dhan tahay. Arsenal waa laga badiyey, Arsenal waa laga badiyey oo guuldaray qaateen. Kooxdii Bournemouth ay markaana guuldaro dhabar ku saaraysa. 12-kii kulan ugu dambeeyey Bournemouth waa unbeaten, afar kulan ay ka badiyeen, afar kulan ay ka badiyeen, sideed kulanna markaana bareejo galeen. Alcumuum Arsenal maanta waa laga badiyey. Waxaan Premier League is very hard waay. Haddii aad rabtid inaad Premier League qaadid, waa kan ugu adag ama horyaal ugu adag ee la qaado waa Premier League. Bournemouth indhaha kuu shidanayso, ciyaartooydaada kaa dhaawacan. Haddana ani ma ogiba situationada iyo marxalada wax isku keeno Arsenal, ciyaartooydii oo dhaawac iyo game oo muhiim ah wax isku keena ani ma ogiba. Saka hadduu maqan yahay, weerarka Arsenal wax ma ku dhex jiro Arsenal kusoo.